Halkani waa Afgooye Media Show.
Kale hore, kale kale hadi.
Ilaahay dabadaba basuubanayo tahay dil walaaleed diliskaadiye lama xanto buruwa lagu dimboowa weligay doqon hadal madiino dabaal mafaaneedi ambuurada bilaay daangada milaay difinle saaska sii daran waay waalidkay du'adiisi iyo tahay dambar aana maay ile.
Kaamirada iga dhis, anaa ka habeen. Jamiila sharba daanga duule u sheega ay tira ilaa ku agaarti. Ay tira ilaa ku agaarti. Ay tira ilaa ku agaarti. Ninba aruurtaada aruurso. Ay tira ilaa ku agaarti.
Waa Arab gulaaliyo dhagax iyo gooy gamuunko mariidkiisa. Gob lama sir gamuun lama horboobo, gamuun iga horboobo, geeri looma tilmaamo. Geed weyn iga kabaa gabaa oode geeriyaa la yiraa. Guulee milis yiraahdo gorobkoode kama jabaayo. Goytooy manti waaye geedi gaabanaan ahay meehi gaarta gooheyso. Adi gaboobiyaan ahayo garka adeesta gurbaal gaayoobiyaaan ahay. Oo lamada geeska heeraahayo.
Sida waaye.
Godka Nuuriyo agtiisi Godka Nuur isgoo igey. Galabtaan geedi gal waaye.
Godka Nuuriyo igey.
Godka Nuur isgoo igey. Waa wadnaaye, wiil iyo walaalba waa wadnaaye. Waa wadnaaye, wiil iyo walaalba waa wadnaaye.
Aflagu Muusa wotoy laguma abaale Sheekh Miraay filigiisa horaan baleesle wahay. Loo mudaayo mini muufa maqaayo loo mudaayo. Loo mudaayo mini muufa maqaayo loo mudaayo. Meeshaa madal waaye maalinta.
Hay, are kaamir baa lagu.
Ka bax, waryaa, ka bax.
Maanta mo maanta kaamiriistaan kaanaga markusa maa rabbi waa la iska rabaa.
Sata. Nabad Allah. Okay, okay. Ka bax, ka bax.
Waa la iscelinayaa.
Haye, haye.
Maanta ayaanta Axad waano? Maanta 31 waaye bisha Talyaaniga.
Bisha shanaad waaya.
Bisha shanaad oo bisha shanaad, bisha Talyaaniga, bisha shanaad 31. Dowla waa iska dhacay maanta. Waa kaasaas ula socda.
Internet ma shidno.
Waa 2020.
Live maskaxda booday. Maskaxda booday.
Ay, dhagaxa la bilaabo jeeda dhagax. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Afgoy Media Show. Maanta waa ujeedaan, waxaan dhex taagannahay garoonka Doolaabe. Waxaa ka socda istun oo laba xaafadood ay iskugu baxayaan tartan, tartankaasoo ah heer Doolaabe iyo heer Aytire. Xaaladda waa ujeedaan, meel wacanay maraysaa. Bal aan aragna qofkii guusha qaado. Annagoo team Afgoy Media Show mar walba waxaan iisoo tabinaynaa sida aa ujeediin muuqaalada. Nala socda, indhaha ku haya, bal meeshay ku dambayn doonta aragna, raggii laga ray doonna aragna. Usha waxa waaye waa socotaa, si fiicanan laysku tumooya. Haye, nala socda. Kusoo dhowo barnaamijka, baaba.
Waa ku dhowahay.
Raalli aad waa xir haye.
Nidaamka istunka waa soo saari lahaayeen dadkan, aadna way u soo saari waayeen. Dadka dhan qiira weyn ayay la soo baxeen. Naagihii iyo nimankii iyo ilmihii yarjaraayay. Nidaamka saan ma aha.
Waa gartay.
Maadaama beledka laga soo baxo, beledkii waxaa looga baahan yahay in maaragtay dadka la kala Guddi loo sameeyo.
Guddi loo sameeyo, guddi. Guddi loo sameeyo, sax.
Guddiyaalaa jiri jireen oo calaamooyin buluuga ah madaxa loogu xirto. Guddiyaalkaas koofiyaalay lahaayeen. Nidaamkiiyaaba kala maqane, maxaa toosaayo? Isdil miyaa mise istun waaye?
Marka kan hadda annaga ma dhihi karna istun.
No.
Maadaama uusan lahayn guddi kala dhexgala.
Guddigii kala dhexgala waxii nidaamka ah oo calaamooyinkii laga yaqiin. Walaal, ha aamusin, hadal waxaad arki jirti.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii Ilaahay kala noqdo.
Ciyaartii shalay kadib waxay dhaheen saasaa dhacday, waxaan u samaynay ulal iyo waxaasaan u gadnay inaa maamulkii oo si nidaam loo wada guddi waxaas la sameeyo. Haddii ismar waayaanna dhexdood inay nidaamka la sameeyo. Niman oo buulada ka mid ah oo dadka kooxda kale ay dagaalamaan oo
Doolaawe.
Iyo istunkii la gaan guddi la sameynin, xaafaday ka ordan, waxay soo qaadeen ulgaduud iyo waxaasay soo qaateen, meeshii dila isku bedeshay. Un waxaan Ilaahay na kasisay ina ilmahaan inay xaafadda aan wada geyno.
Okay, marka istunka maxaa lagu yaqaana mar haddii qofka garoonka oo ka baxo?
Na laga helo.
In laga helo.
Haa, in la dabagalin.
Marka midda kale oo aan rabo inaan ii weydiiyo waxay tahay, istunkii horta xilligiisa ma la joogaa mise?
Istunka xilligiisa Luulyo.
Luuli way 50 maalmood.
Laakiin kan istaan waxaa way hore.
Macnaa waxa waaye actionkii iyo nidaamkii bursameentadii Okay, bursameentadii oo halawdii waay hadda tahay dadkii oo dhanna sidii loogu talagalay Maxama noqonin.
inuu soo socdaa la sheegaya. Mayse noqon. Sida loogu talagal mayse noqon.
Waa samaynoohayin qadkii la arki jiray ma no.
Laakiin Luulyo kii la gaaro nimankan hadda waxaas maadaama ay
Nidaamna waa la samaynaa, nidaam oo go'an.
Okay, marka hadda labada koox ciyaaraysa ama labada xaafadood oo kala ciyaaraysa, labadiin midkood mise waa kala tihiin? Labadood ma tihiin, guddi dhexdhexaada tihiin oo labada dhinac ahayn. Aada ugu mahadsantihiin daawadayaal, waad arkaysaan istuunkii oo boorsamiinta loo sameynayo maanta aan soo booqanay iyo shalay.
Ka soko guddiga oo hadda oo ay tahay ka mid ah ninka dhexaadi waay, ninkan ninkan waay.
Doolaa waay.
Doolaa waay, adigana. Okay, marka aada ugu mahadsantihiin daawadayaal. Show halkaan naga daawanaysa waaye. Barnaamijkii istunkan weli ku dhex jirnaa, annagoo weli fiirinayno macnaha sida loo kala arko fikrad ahaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa garoonkii Doolaabe. Haddana xoogaa waxaan dareemayaa hawada inay degtay oo xoogaa istuunkii uu istaagay. Marka wixii lagu soo kordho waa nala socon doontiin insha Allah.
Adiga maxaa aragtay maadaama mas'uuliyad tahay habeen guduud wadato, guduud wato?
Mamnuuc bay ka ahayd.
Mamnuuc waay ulgadu, mamnuuc.
Naagaha hadday soo galaan mamnuuc waa. Naagaana ku aragna meesha annaga sida muuqaalka aad ku arki doontiin iyagoo naagihii istunkii ka qayb qaadanayo. Macnaha kaamaradan annaga maalayacni uma wadano, waxaan ku kala saarnaa waxyaabaha dooda ah ama waxyaabaha dadka shaki geliyo. Istunka sidaad arkaysiin muuqaalka waxaa ku dhex jiro naago ulul wato. Marka qofkii qaldan iyo qofkii saxan guddigaa sheegi doona insha Allah.
Hataa weliba teeda kale anuun ku soo noqon lahayn, waa ku soo noqon calaamooyin. Haddii marba ay saan noqoto, ilmihii dhammaantood qiira ay isu keeneen awal wixii anaga aan samayn jirin inay sameeyaan, inay rabaan calaamooyin iyo guddi iyo inaan ka fadhiisano oo aan u sameeyo protocol rasmi.
Nidaam loo sameeyo, nidaam loo sameeyo insha Allah. Nala socda insha Allah. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.